Ileen nimanka shuhadada ee Ilaahay dartiis naftooda u hura sida dadkoo kale maaha, dadka kale lama mid aha. Sakaraatulmowtka wuxuu u yahay sida qarsatu namlin, yani quraanjo. Quraanjo soo ma taqaanaan? Wariiri, calaa luqati reer Xamar baan dhihi jirnay wariiri, wariiri ku qaniinay, ya wariiri yaro ku qaniinay, xanuun badan ma leeyahay? Baaska in yar, inta yarun baad intaasoo kale weeye sakaraatulmowtkooda dadka oo shuhadada ah. Hadda nimankan Gaza ka dagaalamaya soo lama yaabin? Videoga soo midaan arkin nin yani gantaal uu kaga dhacay dhabarka, dhalinyaro ah, oo markii dee markaasoo kale meel halis kalaga dhacay, inuu iska dhacay ahayd, intuu soo kacay uu sujuuday. Ma aragteen mise ma arkin? Intashar fi lcaalam. Macnaha baabkeenna kuma jiraan, caalam kale ay ku jiraan. Ha alamru cindahum shay aakhar. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas oo Ilaahay dartiis loo dilay ha oranina way dhinteen. Laa taqul lahum inahum amwaat, amwaad waayo ha oranina, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. في سورة البقرة: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Suuratu Aali Cimraanna xusbaankii iyo maladii bay diiday: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Marnaba ha u malaynina inay amwaad yihiin. Hee, maxaa weeye? Bal axyaan, waa nool yihiin, oo cinda rabbihim yursaquun, Rabbigood agtoodaaba lagu risqisiinaya, cuntayba cunayaanba. Hadda weli maxsharkii iyo yowmalqiyaamihii lama gaarin, cuntayba u fadhiyaanba, waa sii dhargahayaan. Wa fi lxadiidi asaxiixi: arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasila tuyuurin khudrin tarcaa min himaari aljannati ثuma ta'wii ilaa qanaadila mucallaqatin bilcarsh. Ilaahay suu doonayeele weeye, arwaaxdoodii tuyuur, shimbiro qurqurux badan, xawaasilkooda ayaa la geliyey halkan luqunta, dabadeedna himaartaasayba cunayaanba. Qanaadil, faynuusyo waaweyn oo qurux badanoo carshiga ku dheggan bayba u hoyanayaanba. Dabadeedna Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala: cibaadii, soo naftiinna aniga dartay maydaan u bixin? Waxay weydiistaan wax idin siiye. Faqaaluu: rabbanaa nas'aluk an taruddanaa mara ukhra ila dunya, adduunyadiina dib noogu soo celisay, adduunyadii dib noogu celiyey. Maxay noqonayaan? Inay aabbahay soo fiiriyaan iyo wiilashoodii walaalkood? Maya, maya. Fanuqtala fii sabiilika maratan ukhraa, mar labaad si aanu haddana u soo dhimanno. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii katabtu annahum ilayha laa yarjicuun. Horaan u qoray oon u qadeeyey adduunyada qof ka tegay inuusan dib ugu noqonaynin, taa lidinkama yeelin wey. Marka waxay dhaheen: faballiq canna, waxaan ku jirno wanaaga oo fiican oo khayrkan aadna siisay noo u sheeg dadkii naga dambeeyey. Waa ka marka Ilaahay soo dejiyey, iyaga dartood aayaddan u soo dejiyey: walaa taxsibana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina. Waa sifaat alaxyaa walaysa sifaat alamwaat. Farixiina, waa faraxsan yihiin, mustabshiriin, farixiina bima aataahum allahu min fadlih, oo aan idinka laydin fasiri karin, ma laydinka sheekeyn karo, ma xamili kartaan, ma fahmi kartaan waxay ku jiraan. Naciimu ljanna waa malamala moogiye, wax kale laydinkama sheekeyn karo. Yani farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa raqbadii walaalahoodii ka dambeeyey ay leeyihiin: war meeshan khawf iyo xusni ba yaalla, soo degdega, soo dhaqsada. Ku faraxsan yihiin. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadlin waana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Alimaam Subki fi kitaabihi Atabaqaat Ashaaficiya, Tabaqaat Ashaaficiya waa kitaab cajiib ah oo aslan taraajimta culamaau shaaficiya loogu talagalay, mujaladaad fara badan oo akthar min 10 mujaladaad buu ka alifay, laakiin cilmi badanna waa ka buuxaa.
Iyo qasas cajaa'ib leh. Wa min qasasihi alcajiibati waxaa ka mid ah qarn araabic alhijri, wuxuu yidhi qolaa Ilaahay dartiis u duushay ghaswa, qolaa shuhadaan mid ka mid ah, shuhadadii mid ka mid ah ayaa naagtiisii, xaaskiisii baa waxay ku riyootay isaga oo ninkeedii bay aragtay oo jannadii ku jira, meel aad u qurux badan fadhiya oo xeero cunto macaan oo cajaa'ib lena isaga iyo koox kale ay dul fadhiyaan oo ay cunayaan. Way is arkeen marka. Kolka ninkii baa wuxuu ku shahiidka ahbaa wuxuu ku yidhi jamaacadii kale, naagtaydii waa tanoo way iska tacbaansan tahay, ma ii idmaysaan hal luqma inaan siiyo? Markaasay dhaheen haa. Luqmadii buu qaaday, afku u geliyey, way cuntay. Macaankeedii oon weli ka baabi'in bay hurdadii ka soo kacday. Waa luqmo jannada ka timid, ogow. Ashaykh Asubki wuxuu yidhi caashat bacdaha 40 sanatan, 40 sano kadib bay noolayd. Intaa kadib luqmo keliyahoo adduunyada afka mayna gelin, biyo ka bashaana afkeeda mayna saarin. Cuntadii dadkoo dhan baa u soo urtayba, jirkeediina isma bedelinoo bal waxay ka qaaday shabaabnimo iyo qurux. Raggii baaba damcaya. Raggii markay u soo bandhigteenoo dhaheen haye, waxay tidhi sida cuntadu igu soo uraysaa ragga adduunyaduna igu soo urayaane, ka kaca, socda. Cajiib. Hada min qasas alimaam Asubki fi kitaabihi Tabaqaat Ashaaficiya. Haddii galabta waxaan ka yaab haddaanu shuhadada un kasii sheekeynina meeshan ka dhaqaaqdaan oo tirahaan Ghazaynu tegaynaa. Hadda meeshaan un baaba la hubaa wax jihaadoo rasmi oo socda, sow maaha? Yaa armaa dhaqaajisaan. Waar anigu hadda idinma odhan taga, dowladdiina haygu dirina. Ya meel loo maro male, meel loo maro ma laho. Dee waa kaa meelihii loo mari lahaana kuwa xunxun baa fadhiisteen, kaara la ku rid oo albaabadii xidhay, oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo shaydaan oo wax mooday kuwaasaa u fadhiistay albaabkii. Mar horaa dad badan tegi lahaayeen. Marka arrintu saa weeye. Marka malaa'igtaan ka hadlaynay soo ma hayn cadamadeeda iyo weynaanteeda iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka dhulka jooga inay istikfaar u dalbayaan oo Ilaahay u weydiinayaan. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Akhwaanii, saddex asli baan warka hadduu yuusan iga sii baahine, saddex usuuloo nebiyadii ay ka wada koobnaayeen. Dacwat lambiyaai saddex bay ka kooban tahay. Ambiyadu dacwadoodu waa mid qura, sharaa'icdooda ha isbeddesho, ha kala duwanaato, oo sharaa'icu alambiyaai mukhtalifa. Waa ka uu Ilaahay leeyahay likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay shariicadii samxada ahayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu sahlanayd baa Ilahayna siiyey annaga. Laakiin umamkii hore shariicooyin ad adag bay lahaayeen. Reer Bani Israa'iil oo kale dusha waxaa ka saarnaa wax ad adag. Dee annaga shareecadeena dembi kasta qofku ha galee waa towbakeenuun, yani xalkiisu waa towbakeen, soo maa? Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen markay ay dibiga caabudeen oo Nebi Muuse Ilaahay baryo yidhi Ilaahayow inaad cafisaan rabaa. Ilahay wuxuu yidhi waa idin cafinaya, laakiin towbakeenkiinu waa inaa isdishaan. Allahu akbar. Oo isdilkii xaaraamta ahaa baa amar noqday oo taaca noqday. Ilaahay baa yidhi isdila, intaa mindihi isu qaadataan idinka isdila, markaasaa idin cafinaya. Waa meesha Nebi Muuse uu leeyahay suurat Albaqara, waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl. Dembigaasaa horta gasheen, fatuubuu ilaa baari'ikum. Haye, towbadiinna maxaa waaye? Faqtuluu anfusakum, nafafkiina laaya. Dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Amarkii way qaateen oo marka say isu leyna waxaa leeyihi way kala duwanaayeen. Qaarna dee toos bay u caabudeen, qaar waa iska dhexdhexaad bay ahaayeen, qaar wayba ka soo horjeedeen. Marka halkan saf loo fariisiyey, seef loo dhiibay kuwii kale caabuday, horta ka gooya, dila, inaa dhiig fara badan daatay. Markaasaa Nebi Muuse tadarucay yidhi Ilaahayow dee reerkaygii way dhammaadeen, reerkii waa iga dhammaadeen. Markaasuu yidhi haye, inta ka hadhay waa iska kaa cafinay.
Intii dhimatayna shuhadaa waayo cindii, intiina kalena waa idin cafinay. Hadihi min khilad shariicati oo reer Bani Israa'iil bay ka mid ahay. Ilahay waa naga dulqaaday, dembi kastoo gala isdila lama dhihin iyo waxyaalo kale. Marka alambiyaa sharaa'icdoodu waa mukhtalifa, walaakin usuulu dacwatihim waaxida. Saddex shay bay dadka ugu yeedhaan. Kow, Allah, Allah rab alcaalamiin, makhluuqan inay khaaliqa ay ku xidhaan, ay ka jeediyaan waxaan adduunka oo idil, wayucalliquunahu birabbi alcaalamiin. Allah waaxidun laa shariika lahu bay nebiyadu ka sheekeeyaan. Ilaahay waa waaxid laa shariika lahu, laa ilaaha ila Allah bay kulligood la yimaadeen. Ma min nabiyin ila wadaca ilaa laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tacaala: wma arsalnaa min qablika min rasuulin, wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka nebiyadii oo dhan laa ilaaha ila Allah bay dadka ugu yeedheen. Laa ilaha ila Allah waa xaqiiqo ah hadda, maa siwa Allahi laysa bishayin. Iyadaasaa waxaa laga rabaa marka inaad afkana kaga qawsho, qalbigana aad dejiso, yaqiintaaduna inay qalbigaaga ku qabowdo in koonkan ilaah kale male. Dhulka yaa ilaah ka ah? Allah. Cirkana yaa ilaah ka ah? Allah. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah wa huwa alxakiimu alcaliim. Marka talada cid kale looma dhiibin. Wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu. Yaa tala saaranaysaa marka? Yaqiin dhab ah qalbigaaga ha ka soo go'do in xaajadaada, xaajada yare adiga wax kula ah, Ilaahay hayin bay ka tahay agtiisa, waxba kama aha. Ilaahay ogti hortiisa wax ka hor imanaya ma jiro. Adiga hadday wax kula weynaadaan, Ilahay agtiisa waa hayin. Huwa calaya hayin. Nin gaboobay oo da' noqday, naagtiisiina ma dhalays tahay, waxba dhalin, inay ilmo dhalaan waa mustaxiil dadka marka. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi huwa calaya hayin. Waa Zakariya iyo xaaskiisa. Zakariya markuu Ilaahay baryey, fiiri weliba ducada Zakariya iyo ducooyinka kale, Ilaahay wuxuu nagu barayaa kayfiyat adducaa. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaaan khafiya. Nidaa khafi waa ta lagaa doonaya inaad la timaado. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Zakariya wuxuu Ilaahay ugu waramayaa sidii arrin Ilaahay ku cusub oo kale. Xaasha lilah, Ilahay waa ogyahay, laakiin cabashaa la yidhaha. Ilaah wuxuu leeyahay lafihii baa i jilcay, lafahaygii waa jilceen oo duq baan noqday, timahaygiina waa caddaadeen. Soo Ilahay ma oga, laakiin wuu u cabanayaa. Wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Yani Ilah wuxuu leeyahay hadda ka hor ducaa aan kaa baryey kuma hongoobin oo kuma hoogin oo wax kasta way sii jirtay, laakiin maanta arrin culus baan wataa. Wainii khiftu lmawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Naagtayduna waxay ahayd mid caaqiran, waxba dhalin. Intaasoo idil oo mawaanicoo isku timid. Fahab lii min ladunka waliya, weli yuwaliinii, waa waladkayga isii. Ilaahay waa u jawaabay: yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynaynaa, lam najcal lahu min qablu samiya. Isagoo kale horey looma arag. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynay baa layidhi. Isla isagii hadda Ilaahay baryaayey ayaa basharinimadii ka qaalib noqotayoo yaabay oo yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, see wiil ku heli karaa? Wa kaanat imra'atii caaqira, naagtaydu waa ma dhalays, waqad balagtu min alkibari cutiya, gabowna halkanaa baan ka gaaray. Ilahay marka muxuu ugu jawaabay? Jawaab kulligeen loo jawaabay. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. Rabbigaa wuxuu yidhi aniga waa ii fududahay. Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaa tidhaa: Ilaahu, arrintaasaan wataa, oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale Ugu xogaal waran isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay, haddana waxaad tidhaa: "Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana ligu leeyahay, ciyaalkii waa sidan." Ilahay u waran: "Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad heshiiso." Wandur maada yafcalu Allahu bik. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazaakum Allahu khayran. Bismi illaah. Boqorrada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhammaysto oo ma garanaysaa uu boqor boqorrada ka mida uu arrin ay u dhammeeya hadduu doonayo, maalmahaasuu ka yara dhadhawaadaa, waa u yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bataa, ilaa marka dambe oo uu iska jeclaado ninkan fariidkaa kumuu ahaa. Uu yiraa markaas: "Arrintanaan wataa, boqorow, haye, ama madaxweynow." Hore baa laga siinaya. Laakiin isagoo iska socdoon la aqoon hadduu iska yimaado, "Warkan muxuu ahaa? Iridda ka saara," la leeyahay. Soo sidaa maaha? Walilahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno, waxaad odhan: "Arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu." Taasna waad ku celcelinaysaa oo qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara, soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsanayd ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma kama fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas. Dhulka waa ka tagtaba. So wax weyn maaha? Waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo eraboorada iyo meelaha wax laga dhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ahoo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kaa tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maaha? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo wixii iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waaye, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iskaa cidlada. Baab waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu, wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa kaa hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba miduun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaad tirahdeen meeshaan muheshimo ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay.
Arrintaadu ku xidhan tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayoo waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas moogtahay iyo maxooshimo iyo kuma xidhna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira? Kuwaan basharkan bani aadamka meelahan jooga yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyadillah. Waxaan idiin sheegayaa sheeko aan sheegay hadda ka hor, haddana waa idinku soo celinaya. Jamaaco khaarijiin fii sabiilillahi, ilaah dartii u baxday oo Xamar ka tagtay, oo waa berigii baasaboorada laga qaadan jiray Bakaaraha, meesha Cali Shidey maa la dhihi jiray, Cali Shidey laga qaadan jiray. Baasaboorada meesha ka qaateen bay waxay dhaheen Soomaalidii Maraykanka joogtay aanu ka gaadhno oonu dacwo fidilno. Ilaahay bay baryeen, fiisooyin bay heleen. Fiisooyinka baasaboorka looguma dhufan, waraaqaa la siiyey. Waxaa madax ka ah jamaacadda wata Sheekh Saciid Yaxye, nin la odhan jiray, Allah u naxariisto, oo yani jamaacada Xamar amiirkeeda ahaa, oo markii dambena shahaado helay, shahaada fii sabiilillah helayoo axmaaradii gaaladii Xamar soo gashay baa dishay. Wa ana insha Allah laa ashuku inuu ninkaasi insha Allah fi shahiid fii sabiilillahi ahaa. Ayib, marka Maraykankay tageen. Afartii bilood oo khuruujka oo fiisada la siiyey, 4 bilood baa la siiyey, waa ka dhammaanaysaa, hal maalin baa u dhiman. Anigu Qadar baan ka tegey. Anigu marka waxaan qaatay fiiso Canada inaan bil iyo ka badan soo yar joogo. Marka waxaan isugu nimid meel la yidhaha Detroit oo ku taalla gobolka Michigan ee Maraykanka, xuduudna la leh Canada. Masaajid baa marka ka samaynay ijtimaac. Waa la isu yimid oo ijtimaacii markii uu dhammaaday ayaan waxaan ku idhi jamaacadii, dee hadda keligay ha idirina, ani keligay haddaan iska tago oo meelahaas iyo hotel iyo la idejiyo waxba ma qaban karo, laakiin ilaa shaqeeya oo aanu makhaayadaha tagno oo dadka khayrka u sheegno oo dacwada sidaas aan iskaalmaysanno. Diyaar baan nahay bay dheheen. Annaga waxba nagama dhul yaal, diyaar baan nahay. Qoladii meesha deganayd, Soomaalidii reer Maraykan ahayd, reer Detroit ahayd, ayaa waxay u dhaheen, sheekhow, nimankaan ha goynin. Canada dowladda la yidhaah fiisa baasaboor Soomaaliya kuma dhufanayso, waa mustaxiil. Marka halkan qunsuliyad baa ku taal, ma siinayaan. Marka waxba wakhtiga ha ka qaadin, idinkana maaragtay khuruujkiina iska dhammaysta, Xamar iska aada. Markaa Sheekh Saciid Yaxye wuxuu ku yidhi, idinka meesha ay safaaraddu ku taal mana tusi kartaan? Haabay dhaheen. Wuxuu yidhi, annagu ma weydiisanayno iyaga, annagu caawaan qiyaamuleyl tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay waxaan u soconnaa Canada, adduunya ma doonayno, waxba ma rabno, ma isdhiibayno, horaan adiga isugu kaa dhiibnay, waxaan kaa rabnaa inaad fiisadaana siiso, Ilaah baan weydiisanaynaa, ee idinka meesha safaaradda una tusa. Waayaa bay dheheen, iyagoo maaragtay dee hoosta kale waxaan u socdaa waxba kama jiro. Subaxii barqadii bay geeyeen. Barqadii markay geeyeen oo safaaraddii wataas ay dheheen, way ka soo noqdeen, mayna raacin iyagu, iyagaa u galay. Nin qunsul oo markaa duhurkii buu noo sheekaynaya Saciid Yaxye. Fiisadii way soo qaateen. Markay soo qaateen buu nooga sheekaynaya wixii dhacay. Ninkii duqa ahaa oo da'a bay dhaheen ayaan meesha ugu tagnay. Waxaan nidhi, waxaan nahay kooxdaas, waxaan rabnaa inaan Canada tagno, fiisana sii. Baasabooradiina awe? Waa kuwan. Baasaboor Soomaaliya ahaa? No, laa yumkin, ma dhici karto, mustaxiil. Midda kale waxaad weydiiyen, maxaa ka rabtiin buu yidhi Canada. Waxay dhaheen, anagu waa dacwaan u soconnaa, diinta Ilahi baan dadka gaarsiinaynaa, kow adaan kaa bilaabaynaa. Isagii bay la hadleen, isagii bay la hadleen. Waxay dhaheen, Ilaahay rume, waaxidun waa laa shariika lahu, aakhiray uga sheekeeyeen. Adigu isagii bay ku bilaabeen. Ninkii wuu khushuucay, ninkii qalbigiisa waxba ku soo degay. Wuxuu yidhi, anigu da' baan ahoo hadda diintayda kama bixi karee, laakiin hadalkan aad waddaan waddankaygu waa u baahan yahay. Marka inaad waddankaygii tagtaan waa daruuri, Waa loo baahan yahay, laakiin dee qaanuunaan idinku siiya ma hayo. Baasaboorkii lama ogola, baasaboorkan aad wadataan qaanuunka iima ogola inaan fiisa idinku dhufto. Isagii baa wareeray. Maxaan sameeyaa buu yidhi, bal hadda maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen ninkii marba kor buu aadaa, wuu soo noqdaa, waraaqii buu fiiriyaa, waa noqnoqdaa. Aakhir shay go'aan buu gaadhay. Go'aankii uu gaadhay bil Ingiliisi baan idinku sheegaya, waan xifdiyey, korkan ka hayaa. Wuxuu ku yidhi, "Believe or don't believe, I going to give you." Ma idin fasira mise waa fahanteen? Ma fahanteen? Ya mafhuum. Macnaha wuxuu leeyahay, ama rumaysta ama ha rumaysanina, kii fiisadii idin siiyey baan ahay, waa idin siinaya. Yani meeshay rabta ha igala dhacdo waaye. Yaa xukumay? Yaa amarka bixiyey? Ilaah baa iga sarreeye. Habeenkii markaan sii seexanaynay ama markii la shirayey, wuxuu Sheekh Saciid yidhi, annagu kuwaan safaaradda waxba kama rabno, Ilaahay baan weydiisanaynaa, idinku meesha safaaradda ku taalla una tusa. Yaa siiyey marka fiisada? Markii subaxii ay soo noqdeen iyagoo lix lix bilood loogu soo dhuftay, bil bay weydiisteen, lix lix bilood ugu soo dhufteen. Nimankii meesha joogay ee lahaa arrintan ma dhici karto way wareereen. War ma macquul ba? War ma sax ba? Haa, waa kan, waa lana siiyey. Waa marka aan ka xifdinayo "Believe or believe or don't believe, I going to give you." Saasuu yidhi buu yidhi ninkii. Waa siiyey. Dakhalu. Alladii yucطi man? Allah. Baabu alyaqiini cala Allah, taasaa lanooga baahan yahay. Hadda arma adigu tiraa hadda waxaan rabaa Maraykanka inaan tagay, salaatuleyl baan tukanayaa. Maya, isku niyo ma tihin. Haddaad Maraykanka u tegayso ama Kanada tegayso liajli diin illaahi, Ilah waa ku geynayaa, waa tagaysaa. Cid kaa hor istaagtana ma jirto, cid kuma hor istaagi karto. Yuctiik, yuwadiik, laakiin waa inaad niyo saadiqa u tagtaa. Jamaacadaas, Allah yarxamhum, Sheekh Saciid iyo intii la socotayba, intii ka nool Allah xifdiyo. Yani waxaan la yaabay, waqti summer bay ahayd oo iska yar kulaylo ah, laakiin xataa dacaskii ay Xamar kala yimaadeen ma iska bedelin. Kabakabahoodii waxaas xataa meena waxoodan waxba kama rabnin, dacaskooday iska qabeen. Magaalo kastoo la yimaadana waxaad moodaa inay dadka magaalada joogo dhan ka wada badiyaan. Meel heble intaasoo baabuurtii ay ka soo kiraysteen San Diego meel la yidhaah, Maraykanka darafkiisa maqrib qorax u dhac, yani 5, 6, 7, 7 cishaa la soo socday ayay meeshan ku yimaadeen oo ilaa Kanada aan ku gallay, ducaatan ila Allah wa ilaa rasuuli illah. Marka baabu lyaqiini cala Allah, ikhwaanii, aan ku dadaalo. Alladii yucطi huwa Allah, alladii yamnac huwa Allah. Boqoradu markii ay qofka wax siinayaan kaash uma siiyaan caadatan. Ninka madaxweynaha ah haddii nin uu doonayo lacag badan inuu siiyo, kaash uma dhiibo, waraaq buu u qoraa. Waraaqdaasaa hebel Xasan ama Ismaaciiloo bangiga jooga baa siiya. Marka lacagtii markaad qaadato ma dhahaysid, "Xasanow, lacagtan adaa i siiyey, khayr Allah ku siiyo." Kuma may waxaad madaxweynahaad madaxweynaha i siiyey. Madaxweynaha hadda kaash waxba uma siinin, waraaq uu soo tawqiiciyey. Ilaahay cadihiisu walahu almathalu laclaa. Waxa dadku isa siinayaan Ilaahay baa bixiyey, laakiin kuwan waa shaqaalo waaye, kuwani waa shaqaalo, shaqaalo. Nin baa badeecad keensaday, xamaali baa u soo qaaday. Xamaali soo ma taqaanaan? Xamaali ama dhabarkiisa ku soo qaado ama baabuur ha soo saaro ama gaardameer ha soo saaro. Xamaaligii soo qaaday, alaabta u soo qaaday, dukaanka u keenay, miyuu ku dhegdhegayaa oo khayr Allah ku siiya, alaabta adaa i siiyey? Muxuu siiyey? Waabuu soo qaaday. War dadkani waa xamaali. Alladii yucطi huwa Allah. Manaafic addunyaa kan sameeyey waa Ilaahay. Dahabku dadka ma sameeyaan, Allah sameeye. Batroolku dadku ma sameeyaan, Ilaahay baa sameeyey. Dhaymanka waxaa la yidhaha qaaliga ah dadku ma samayn karaan, Ilaahay baa sameeyey. Alma'aakil walmashaarib Ilaahay baa sameeyey. Hal xaboo bariis adduunka o dhan hadday isu tagaan, quruumaha kala tegey iyo kuwa isu tegey, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan, hal xaboo bariisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, hal xaboo muusa ma samayn karaan.
Alladii yasnacu kula shayin huwa Allah, alladii yucطi huwa Allah. Dharkan ku siiye waa Ilaahay, kan cunto ku siiye waa Ilaahay, kan caafimaad ku siiye waa Ilaahay, arag iyo maqal kan ku siiyey majaanan kugu siiyey waa Allah rab alcaalamiin.